Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu buuq ka taagan yahay furitaanka dastuurka Jubbaland oo wax ka bedel lagu sameeyey. Adiga naftirkaada waxaad ka mid ahay dadkii baraha bulshada kaga hadlayay ee kasoo horjeeday wax ka bedelka dastuurka. Maxaad kaga soo horjeedaan?
Axmed Madoobe aniga waxaan u aqoodaa ku-xogeen Godane, ninkii Godanaha ee la dilay, ee duqeynta lagu dilay, ee beesha caalamka ay dishay, ee ummadda muslimka laga soo qabtay, ee Hargeysa ka soo jooday, ku-xigeenkiisaan ilaa yowm alhada u aqoodaa.
Baa ninkii argagixisada weynaa.
Ninkii argagixisa u weynaa. Cadaymaheedaan haynaa, diitalkeedaan haynaa, asagaaba ka hadlayo. Soo Jubbaland maba jirtaba, Kismaayaa jirto, waa ilaboorka iyo takada iyo meesha yar ee guriga martida iyo madaxtooyada, intaa maan naqaan. Aniga Kismaayaan u aqooda. Jubbaland haddaad weydiistay, 16 degmay ka kooban tahay. Axmed Maxamed Islaam toddobada degme ee Gada ay ka kooban tahay hal habeena ma istaagin.
Beesha caalamka soo tan lacagaha siisa.
Al-Shabaab baa wax gowracday, ninkii curiyey buu ahaa oo markhaati ay leedahay. Dadka ha la gowraco, xabadda bedelka lagu dhufan lahaa gowrac dhagaha loo saaray, ninkii curiyey wey. Axmed wuxuu yidhi wax macawiisley oo la aas-aasayo iyo wax Shabaab oo la xoreynayo ma jiro. Axmed laba degmuu joogaa, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, oo 2012-kii aakhirkiisii iyo 2013-kii aan tagnay degmada Kismaayo.
Waa kuwe, waa kuwe?
Ay dhimasho iyo dhaawac ay jirtana magaalada wuu ka tagaa. Shalay oo kale cadowgii khawaariijtaa soo weeraray ciidamadii meeshaa joogay, arbush baa dhacay, dhibaataa dhacday. Dhibaatadii dhacday markuu maqlay ciidankii arbush iyo dhibaataa qabsatay, eelaboorkuu tegay.
Wagaag, muxuu ku diidan yahay baad is leedahay Axmed in deegaanada maqan la xoreeyo ay ka mid tahay weliba caasimadii Jubbaland?
Godane markii la dilay oo Axmed Madoobe soo haray, hogaankiiba u hayaa Axmed Madoobe Shabaab, hogaankii asaga haya.
Weli isaga hoggaanka hayaba.
Jubbaland saddex bay ku ballantay: nin la dilo, nin la tag xiiro iyo nin la xiro, saddexdaasay ku ballantay.
Mar haddii ay sidaasi dhacday, adiguna aad ka mid tahay saraakiishiiyo korneyladii Jubbaland ee qabtay labada degme hadda isagu uu hogaamiyey, sida adigu sheegtay, Afmadow iyo Kismaayo, maxaa idin qorshaysan? Horey u gal, go'aankiinu muxuu yahay? Go'aankiinu ma dagaalba? Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Corneyl Cadhays oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland ka soo jeeda ee waayihii ugu dambeeyey kulamada ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Corneyl Cadhays, waayihii ugu dambeeyey, horta marka koowaad soo dhawow. Waxaan waayihii ugu dambeeyey arkaynay adigoo shirar ka wada magaalada Nairobi. Bal meeshan Nairobi iyo shirarkiina iyo kulamada aad halkaasi ku yeelanayseen muxuu salka ku hayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، أما بعد. Waxay sal ku leeyihiin horta Nairobi, saan in badanba miidiyaha ka sheegay, waa aas-aasiyaalkii ummadda Soomaaliyeed. Ambagaatii dowladda Soomaaliya lagu dhisay. Jubbaland aad sheegayso magaalada Nairobi baa lagu dhisay. Mar walbo oo ama cadow lala dagaalamayo ama dal dib u dhisyadiida ee dowladaha dariska e waa masta, caqabada kuma qabno, nama dhibaan, wayna soo dhoweeyaan, maybe dhigagooda hataa way ku bixiyaan ciidamadooda. Anigu hadda different weyn uma arko Jubbaland iyo magaalada Nairobi, xasaasiyad kuma kala qabno. Markaan fiiriyo daraf ahaan waxaan dhahaa hal dowlad baa tihiin.
Waa hagaag, kulamadiinu maxay salka ku hayeen?
Waxay salka ku hayaan, waxaa la yidhi suurad alif xmaala ka halawday albaqra kuma toosto. Aas-aaskii Jubbaland oo dowladda Jubbaland, Allah u naxariisto Professor Gandhi, oo maskaxdiisii iyo aqligiisii iyo aqoontiisii uu geliyey ayaa wax ka hallaabeen. Inaan dib u saxno, dib u dhisno, yagleel dib loo yagleelo Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad ka helayso, Jubbaland road map muuqda leh, Jubbaland madaxweyne aqoon-yahane uu hogaamiyo, Jubbaland deegaamada maqan iyo deegaamada la gaaraybo ay ummadda muslimiinta ay u siman yihiin, waxbarasho leh, beerihii la fasho iyo nolol cusub in la samaysto bay arrimahan hadda ku salaysan yihiin.
Waa hagaag, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu buuq ka taagan yahay furitaanka dastuurka Jubbaland oo wax ka bedel lagu sameeyey. Adiga naftirkaada waxaad ka mid ahay dadkii baraha bulshada kaga hadlayay ee kasoo horjeeday wax ka bedelka dastuurka. Maxaad kaga soo horjeedaan?
Horta dastuurka aayad soo degtay ma aha, waa waxay ummad iskugu imaatay ee ku midowday. Gado waa 7 degmo.
Degmo gadaal lagaga soo daray markii laga reebo, toddobada degmo ee Gede ay ka kooban tahay waxa ka socda Jubbaland lama socoto. Jubbada Dhexe afar degmo weeyo, cadowgii baa haysta, khawariijta haysto, ummadeedii ayadana waxa ka socdo lama socoto. Baarlamaankaas hadda qoladaas baarlamaan isku sheega ee 2019-kii ee saddex ii keen hal aan kala baxa kolka horeba lagu soo dhisay, waxaa la yidhi hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Kolka horeba annaga waxaan ogsoonnay inayn xalaal ku imaanin oo nin uu shay gacanta uu ku qortay bay iska ahayd. Waxay ku ekeed 2003-dii bishii shanaad 15-keedii bay ooga ekeed sharcigooda mandatekeeda uu ka dhacay. Mandatekii asaga marka ayadan aan isla aqbalnay qoladaas ay xoogga nagu muquunisay, bisha aan kuu sheegay 15-keeday mandateka ku ekeed.
Maxay ku ansixiyeen marka furitaanka dastuurka?
Meesha hadde waxaa weeyo, waan kuu sheegay waxay ku imaadeen saddex ii keen nin aan kala baxo. Waa madmadooba Allah ku yaqaano weeyo. Ummadda ayaka naftooda, masiirkooda iyo masiirka awlaadooda midna iyo waxay ka hadlayaan midna ma garanayaan. So ninkan mandate wax la dhuhu leeyahay, qofka mandatekaada meel buu ka bilowdaa, meel buu ku egyahay. Meeshii uu ka bilaabanaya iyo meeshii uu ku ekaaba hadaada macnaheeda aadan garanaynin, ase maxaad furtaa, ase maxaad dastuur ka hadashaa, muxuu ku salaysan yahay? Ma macnaha waa inaad isweydiisaa. Dastuurka nimankan 2019-kii ay hadda ku imaadeen ee dib u doorasho la yiri ee ummadda Soomaaliyeed ee ka aamustay ee la ogaa ee saddex ii keen hal aan kala baxay ahayd, 2023-dii bishii shanaad taariikh 5 bay mandate uu ku ekaa. Maxaa la furi? Dowladba meesha kama jirin, nin baa iska joogo. 2003, 2019-kii ka soo bilaabo, 19-kii ilaa laga soo bilaabo ilaa maanta 25-ka aan gelayno, waa 6 sano oo faqad.
Doorasho kama dhicin Jubbaland.
Doorasho kama dhicin Jubbalandna, maba jirtaba. Kismaayaa jirto, waa ilaboorka iyo takada iyo meesha yar ee guriga martida iyo madaxtooyada, intaa maan naqaan. Aniga Kismaayana waa aqooda calaa kulli xaal.
Maxaad ka wadaa? Soo maamul meesha kama jiro mandate u haysta oo madaxweyne uu yahay Axmed Maxamed Islaam oo isagu ka arrimiyo oo de caalamka og yahay oo halkaas soo maamul la og yahay maaha?
Waxaan ka wadaa, bismillah, shukran, waad mahadsan tahay mudane weriye Cabdilaahi. Jubbaland haddaad weydiistay 16 degmay ka kooban tahay. Axmed Maxamed Islaam toddobada degme ee Gede ay ka kooban tahay hal habeena ma istaagin. Hadduu istaagay madaxweyne nu aqoonsanaya hal degmo, degmo ka mid a hadduu istaagay.
Waa kow, waa kow.
Waa qodob. Toddobada degmo hadda cadow ma joogo. Baardheeroo kale anaa joogay oo ka soo hadli jiray oo ka soo shaqeeyey, cadow ma joogo. Garbaharey gobolkii ilaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya hataa uu ku xabaalan yahay, hal maalina gelin hore hataa ma tegin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe aniga waxaan u aqoodaa ku-xogeen Godane, ninkii Godanaha ee la dilay, ee duqeynta lagu dilay, ee beesha caalamka ay dishay, ee ummadda muslimka laga soo qabtay, ee Hargeysa ka soo jooday, ku-xigeenkiisaan ilaa yowm alhada u aqoodaa.
Baa ninkii argagixisada weynaa.
Ninkii argagixis u weynaa, cadaymaheedaan haynaa, diitalkeedaan haynaa, asagaaba ka hadlaya sooma meeshii lagu soo dhisay wuxuu ahaa nafaaska asaga inay madaxweyne ku-xigeen loo magacaabay, asagaa ka hadlaya sooma, ma wax kala qariseba.
Beesha caalamka soo tan lacagaha siisa.
Beesha caalamka waxay ku siisaa maybe beel caalam muddo dhow lacag ma siinin. Hadday siiso ciidanka Jubbaland buu ka muuqan lahaa. Ciidanka Jubbaland waa ciidanka aniga aan zero ka bilaabay, ee Professor Gandhi oo wasiirka gaashaandhigga aan la soo bilaabay. Waa ciidan daqiiqa daqiiqadaan isku hayno, waa ciidan aan ka xanuunsanayo mushaar la'aantooda iyo dhimashadooda. Waa ciidan raggaa, waa ciidan ciidanka ay yihiin sharaf bay ku leeyihiin. Laba degmay joogaan, labada degmey ay joogaanna waxay ku joogaan waan garanaynaa. Waxay ku joogaan Kismaayo iyo Afmadow, waxay ku joogaan ciidanka asaga e. War waad imaateen meeshan, walaalihiin baa ku dhintay oo ku dhammaaday oo ku dhaawacmay, cadow ha u baylihinina basay ku joogaan, mushaar ma qaataan.
Waagaag, waagaag, waagaag.
9 bilood oo mutataabic wax mushaar oo ay qaateen ma jiro.
Annagu waxaan ognahay Cornel in Axmed Madoobe haba ku dardarsado waqtiyaha sameeyo, waqti badan ha jooge, inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, dowladda federaalka wada shaqayn lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga weliba ay saaxiibo dhow ay ahaayeen. Soo gelistii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey Jubbaland, isagu hadda hogaankii uu hayo. Adiguna waxaa tiri Godane ku-xigeenkiisi weeye. Sidee arrintaasi aan isku waafajin karaa? Maxaa daliilood shacabka Soomaaliyeed eed korneylka u tahay ee Jubbaland dal iyo dibadba jooga maxaad ugu cadaynood u sheegaysaa?
Waxaan u caddeynayaa, waxaa la yidhi af jooga looma adeega, adimo lo-aadna looma arooro. Nin hadda wasiirka dowladda Soomaaliya ee diinta uqaafta ka eh, waxaana ummadda muslin iyo gaal meesha uu fadhiyo yidhi amiirkaydii hore waa kaas meesha fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Meel uu kaga toobad keenay, gacanta uu ka taagay gawraca, shayga la dhaho gawraca, Al-Shabaab baa wax gowracday ninkii curiyey buu ahaa oo markhaati ay leedahay. Dadka ha la gowraco, xabadda bedelka lagu dhufan lahaa gawrac dhagaha loo saaray, ninkii curiyey wey ee ummadda argagixinta u keenay oy marag iyo markhaati leedahay. Ayakii oo dowladdan isla Xasan, Professor Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaanka u hayo, waxaanoo meesha uu fadhiyo oo golihii wasiirada ay fadhiyaan oo beesha caalamka ay fadhiyo oo media rakiban yahay, wakaa amiirkaydii aniga iyo hogaamin jiray daqiiqad ama ilbiriqsi ama saacad ama yowmal ayaan meeluu ku toobad keenay uu yidhi beri baan ka ahay Shabaab, waan ku jiri jiray, waan ka baxay, waan ka toobad keenay, ma jirto.
Ma jiro. Ma jiro. Wagaag, dowladda federaalka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaa waa la isku xamanayay waay labadii sane ee ugu dambeeyey. Bal hadda xaaladda iyo xidhiirka labadaasi maamul sidee u egyahay? Dowladda federaalkuse ma taageertay wax ka beddelkan dastuurka?
Ninkan la dhaho Axmed Shariif buu shaqo la soo bilaabay. Shariif waxaa bedelay ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka ummadda Soomaaliyeed u hayo. Waxaa ku xigay Farmaajo, waxaa ku soo noqday oo again ku soo noqday Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo noqday. Intaa hal nin oo hal habeen uu la shaqeeyey ma jiro. 2003dii bishii saddexaad anigaa la fariistay Axmed Madoobe. Maalintaa ereygu ugu yiri waxay ahayd madaxtooyaday ahayd, madaxtooyada bartankeeday ahayd. Ereygii iigu dambeeyey uu yidhi Xasan lama shaqeynayno, yidhi ma la shaqeynayn. Xasan wuxuu ku yidhi Axmedow, adoo u turayso ummadda Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed eh oo walaal Soomaaliyeed eh oo ehil Soomaaliyeed eh, ummaddan aan u keenno horumar, aan ummaddan inay cadowgan lala dagaalamayo ay u qalab qaado, ay la dagaalanto oo dalka asaga heegan laga wada geliyaan rabaa. Waa diiday, waa diiday. Xasan baa i dhihi karo maalinta qiyaamaan isla tegaynaa, muxuu ahaa kelimada ayada eh. Axmed wuxuu yidhi wax macawiisley oo la aas-aasayo iyo wax Shabaab oo la xoreynayo ma jiro. Axmed laba degmuu joogaa, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, oo 2012kii aakhirkiisii iyo 2013kii aan tagnay degmada Kismaayo.
Waa kuwe, waa kuwe?
Meel looma dhaafo magaalada Kismaayo, tekada iyo eelaboorka intaasuu eegtaa. Maalintii ay dhimasho iyo dhaawac ay jirtana magaalada wuu ka tagaa. Shalay oo kale cadowgii khawaariijtaa soo weeraray ciidamadii meeshaa joogay, arbush baa dhacay, dhibaataa dhacday. Dhibaatadii dhacday markuu maqlay ciidankii arbush iyo dhibaataa qabsatay, eelaboorkuu tegay magaalada Nairobi iyo wuxuu sii maray oo transit ku ah magaalada Nairobi, wuu ka sii baxay Emaraad buu usii shubay.
Wagaag, muxuu ku diidan yahay baad is leedahay Axmed in deegaanada maqan la xoreeyo oo ay ka mid tahay weliba caasimadii Jubbaland?
Wuxuu yidhi hebelow, waxaa day waxaa ka soo sokeeya day. Hadalka waan kuu sheegay, waana kuu dhameeyey. Godana markii la dilay oo Axmed Madoobe soo haray, hogaankiiba u hayaa Axmed Madoobe Shabaab now anaa kule.
Weli asaga hogaanka hayaba.
Hogaankii asaga hayo. So degmada Jamaame ciidanka wax ka yar 15 kilometer bay u jiraan, 15 kilometer. Maalintii in la dhaqaaqa la rabo, nin alla ninkii dho Axmedow sidan ka da, taliyaha guud ee nabad sugidda ee Khaalid baa yidhi Axmed, degmooyinka maalin walba intaan tagno ay intaasoo wiil ay ku leedayso way noo dhow yihiin, maan ciidanka jimcino. Shaqadu ka eriyey. Taliyihii Koojaar, Aadan Koojaar ee daraawiishta, mudane madaxweyne wuxuu yidhi ciidanka sidan ka daa, shaqadu ka eriye. Axmed nin shaqeeya ma rabo. Raggii zero Jubbaland ka soo bilaabay baan ahayn. Axmed 2019kii aakhirkiisii, Allah u naxariisto ninkii la dhihi jiray Macalin Maxamed baa nala fadhiyey. Ilaa 19 saraakiil iyo xildhibaano iyo odayaal iskugu jiraan ahayn. Aniga u tegey Jubbaland saddex bay ku ballantay wir saddex maalinta qayaamo, asagana wuu soo istaagay, anigana waan soo istaagay. Nin la dilo, nin la tag xiiro, Iyo nin la xira, saddexdaasay ku ballantay. Saddexda Jubbaland ay ku ballantay, nin haddaad disho, ninna tag xiisho, ninna aad xirto, war adiga yaad hogaaminaysaa marka? Ma animal baad hogaaminaysaa? Ma geel iyo ari iyo lo' baad hogaaminaysaa? Waa may. Ummad inaad hogaamisaa la rabaa. Muslimiinta waa inay mataqaanaaye ee maalinta qiyaamo ayna kugu markhaati kicin. Axmed Madoobe meesha wuxuu ka dhigay kun baa u yar, kun baa u weyn. Noo qabiil, Axmed Madoobe qabiil laguma salayn karo, walaa Ogaadeen baa lagu salayn karin, walaa kuumadaan lagu salayn karin, walaa jifo hoose oo Allah kordheeyey xigti iyo Warfaa iyo ka hoose iyo reer wasaasiban Nin uu ron yahay ma jiro.
Macnaha cid u roon yahay ma laha leedahay. Wagaag, mar haddii ay sidaasi dhacday, adiguna aad ka mid tahay saraakiishiiyo korneyladii Jubbaland ee qabtay labada degme hadda isagu uu hogaamiyey, sida adigu sheegtay, Afmadow iyo Kismaayo, maxaa idin qorshaysan?
Bismillaahi, annagu qorshahanada waa cadyahay.
Muxuu salka ku haya? Muxuu yahay?
Khudbasire maaha qorshahanada, wax la qariyey maaha. Qorshahanada saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay inay isku furmaan, ummadooda ay nolol helaan, iskuulaad rasmi iyo waxbarasho rasmi inay owlaadda hesho, Jubbaland oo loo dhan yahay oo jilac iyo jareer ay u siman tahay, warshadihii ku yaalay ee toddobada warshadood ee dowladda Soomaaliya oo dib loo nooleeyo, aqoon-yahaniin dalka hogaamiyo waa inay soo baxaan. Macaguusleyda uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka diidayna uu ogsoon yahay in la asaasayo ay socoto, wayna socon doontaa biidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed ee Jubbalandna way u dhan tahay. Halkaa waxaan kuugu caddeynayaa 16 degmo weeyo Jubbaland, ma aha laba degmo oo degmada Afmadow. Degmada Afmadow hataa hadduu hay ka dhigi lahaa oo qof kale maanta bedeli lahaa, wax baan samayn lahayn. Degmada Kismaayo kadaalika waad la socotaa nolosha ka jirto, waxbarasho asaasiyo fiican ma laha, caafimaad asaasiya ma leh. Waxaan kuugu caddeynayaa gabar baa laga soo qaaday meesha la dhaho Fandofaar, Weellebi, Kagada, Xagar baa la soo mariyey, Afmadow waa la soo gaarsiiyey meesha ugu soko. Markii la keenay, ninkii loo keenay wuu jeexay, miidiyahaad ku aragteen, maqal iyo muuqaal annaga ka helna, asagoo gacantii gabadhii ku dhex walaaqayo oo le meeshan waxaa ku jira bahalkii. Waan kaxeenay gabadhii, Dhobley baan keennay, Dhobley baan diyaarad ingeela uga qaadnay, waxaan geennay meesha la dhaho Xamar, Muqdisho, isbitaalka Shaafi. Meel buu geliyey, sahduu u geliyey, waa cunug 7 10 bilood caloosheeda ku dhammaystay oo rag baa laga soo saaray. Caddayntii xagga lagu qalay iyo caddayntii ninka xagga dhakhtar wey lagu leeyahay uu gacanta ku walaaqayana maqal iyo muuqaalkeeda waan haynaa. Ragga meesha uu geysto waa nooca asaga. Axmed Maxamed Islaam waa enough. Ummadaas uu Allah ku dhaye ee 16-ka degmo Axmed uma gargaarin. Axmed geeridiisi iyo noloshiisa midna umuuna gargaarin.
Cornel, horey u gal, go'aankiinu muxuu yahay? Go'aankiinu ma dagaal ba?
Go'aankaanadan 2024-ta aakhirkan, Ilaahay idankii, labadaas ee 16-ka degmo oo aslaaxmo, madaxweyne cadaalad eh, madaxweyne caafimaad qabo, madaxweyne Allah kurleeya aqoon leh. Aniga kuma lihi shaqsi fulaan baa imaanaya. Xaq nin walba oo Jubbaland oo u dhashay xaq buu u leeyahay, musharax buu ka soo noqonaya. Waa in la helaa dastuur dib loo yabyeebay oo ummadda Soomaaliyeed ay dhahdo enough, waan dharagsannahay, waan qanacsannahay. Qaneeco buu qofka ku socdaa ama meel ku gaaraa. Mowqifkaanada annaga maanta waa cadyahay. Dalka Kenya ee walaalaha aan nahay ee dariskaa way ka cadda, waan u sheegnaa. Beesha caalamka waan u sheegnaa. Ummadda reer Jubbaland ee Allah kurleeyay, ama gedaha deganaato ama Kismaayo ha joogto ama gobollada maqan ee sidii Bu'aale iyo degmooyinkeeda ee sidii Salagle iyo Saakow iyo meesha la dhaho Jilib oo maqan oo dhanna waan u sheegnay. Badhaadhe iyo Xagar iyo Jamaamana waan u sheegnay. Mowqifkaanada waan caddeennay. Halkaas sano halka sanadka nagu soo foodlay bidmillaahi baari ee 2025-ta ee 16-ka degmo oo 16-kii guddoomiyeyaal, maamul administration, iskuullo, waxbarasho, caafimaad, ummaddii oo beerahooda falanayso oo xalaal ah waa in la helaa. Waa masta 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 weeyaanaa kula hadda. Mowqifkaanada waa cad yahay. Dowladda Soomaaliya waan u sheegnay, Baqal iyo muuqaal baan nooga dhignay. Madaxweynaha Soomaaliya waa la wadaagnay, waan ugu celinayaa. Anigu dadka madaxweynaha Soomaaliya aan weli xasaasad ka qabin baan ahay, maadaama korneyl ciidan aan ahay, Jubbaland aan zero ka bilaabay, la ii soo tababaray ciidan. Raggii Axmed Madoobe uu ku jiray ee 70-ka nin ahaa ee Macalin Maxamed iyo asaga saraakiishii loo magacaabay ee soo kaxeeyey baan. Cabdiraxmaan ninkii la dhihi jiray Kabtan Cabdiraxmaan iyo anigaas la soconay. Waxaan kuu caddeynayaa wax xasaasad oo Allah ku rileeye ee muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana ma jiro ee Jubbaland. Ninka dhex taagan waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa inuu ka hor leexdaa. Intuu hadda joogo dastuurkan wuu furay aad leedahay, meesha dastuur ma jiro, waan kuu sheegay. Mandate-ka asaga ee xildhibaanada ayaka ee dastuur xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay oo uu furi karaa waa markii mandate-ka uuna ka dhicin. Kaa dhaco xildhibaan ma tihid. Xildhibaanka bil buu ka bilowdaa, bishan koowaad buu ka bilowdaa, bil koowaad fulaan buu ku egi. Mandate-ka hadduu kaa dhaco xildhibaan ma tihid. Waxaa tahay nin xildhibaan soo maray, ummaddiisa meesha ay keensatay, mandate-kii ka dhacay, xildhibaan walaalkii oo kale waa inuu bedela. Dastuurka laguu sheegayo waa dowlad dhisan oo dhammaystiran, waa heshiis bulsho wey, bulshada waxay ku heshiisay. Dastuurka wuxuu ku imaadaa inii hal qof iyo hal cod lagu gaaro oo bulshada ayada ee la tiriyo. Waa dastuur oo ay ummadda ku heshiiso. Aqoon-yahaniin dastuurka lagu sheegayo waa inay aqoon-yahaniin ee ku-meelgaar ay ka dhigto ilaa la helo afti cod oo bulsho. Horta dastuurka rasmiga ee rigliga ee lagu heshiiyo waa afti dad, afti dadweyne wey.
Waa heshiis dadku aad ku heshiiyaan.
Ay ku heshiiyeen oo qaangaar qofka 18 sano ka bilaabato oo qaangaarka uu dhahayo waxa way igu san yihiin, waxa way igu xun yihiin.
Okay, intaas waan isla garan. Okay, Cornel, Cornel. Aha. Cornel, intaasi waa isla garanay. Axmed Maxamed Islaam cid walba way og tahay in 13-ka sano sida uu iskugu waxa weeye uu doorashada lagu galahayay iyo sida uu xilka ku hayay, intaas waa la isla ogsoon yahay. Mar haddii marka ina systemkii Axmed Maxamed Madoobe ina ku soconin oo ina deegaanadan ku xoreynaynin, isagana maamulkii uu yahay meesha talada hayay ee xilka hayay uu yahay, isku aragtina ina ahayn oo aabad sheegtayba inuu Godone kumeel gaadh oo waxa weye Godone uu bedelay oo ku-xigeenkiisii uu ahaa aad leedahay, sidee isku keenaysaa deegaanada maqan? Sidee lagu xoreynaya? Soo isagu dagaal inagama hor imaanayo? Soo kooxdii kaleeto iyada naftirkeeda meesha ma joogto? Sideed rabtaan inaad ku xoreysaan deegaanada maqan?
Bismillah, waa runta mudane weriye Cabdullaahi Santag. Mudane weriye, halkaa maanta waxaan ka caddaynaynaa kacdoon dadweyne inuu jiro. Waxaa weeye adduunka nin xoog lagu muquuniyo waa la waayey. Madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak meesha waxaa lagaga qaaday dadweynaa ka qaaday. Madaxweynihii Liibiya war meesha ka tag markuu ka tegi waayey dadkiisaa ka eri. Nin walba oo keligii talis oo meesha inuu iska fadhiyo damco, ciidan walba haysto, hub walba haysto, kacdoon dadweynaa bedela. Annagu mowqifkaanada waa cad yahay, waa kaan kuu sheegay. Final Jubbaland Axmed Madoobe ka madax bannaaya waa in la helaa
Oo isagu uusan qayb ka ahayn.
asaguu qayb ka hen. Wax buu furtay iyo wax buu wadaa iyo wax buu inoo qorayaa. Annaga waxaan rabnay Axmed Madoobe ma
Hadday dhici weydo maxaa inay qorshaysa? Hadday dhici weydo oo isku caana shuba Axmed?
annaga mowqifkaanada waa cad yahay. Axmed 2019-kii saddex ii keen hal aan kala baxa, subaxaasaan kala tagna annaga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cornel Carays oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland ka soo jeeda oo waraysi gaara nagu siiyey stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.